Waa kan dadkan hadda daruuraha dushooda saaran yihiin. Magaaladii iyo dhulkii aan ka nimid waxay naga hooseeyaan wax ka badan 2 kilomitir oo hoos loo degayo. Marka halkan aan joognaa, aadaynu u qabowdahay, aad iyo aad u qabowdahay.
Meeshaan qofkii Cape Town yimaado ama soo booqdo oo aan halkan imaan, safarkiisa horta waxba kama jira.
Dad badan oo madax Soomaaliyeed oo meesha ku casumay, nin walba waxbuu ka qoraa. Maanta annaga waxbuu laga qora, laakiin hadda inta kuma sheegayno.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, subax wanaagsan, kulanti wanaagsan. Waxaan ka soo hadlaynaa tuulada la yidhahdo Camps Bay ee ku dhow magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Tuulo caan ah ama magaalo yaroo aad iyo aad loogu talagalay dalxiiska. Halkan ayaan degannahay aniga iyo tiim saaxiibada ila socda oo ka soo safray Nairobi, Johannesburg soo maray, haddana Cape Town ku sugan. Marka halkan maanta qorsheen wuxuu yahay inaan halkan ka safarno, meelo kala duwan aan tegi doonaa oo aanan rabin inaan ka hor dhaco aniga asxaabtii la socota. Marka waxaan rabnaa bal inaanan keligay qaadan dalxiiskan quruxda badan ee aad nala qaadataan oo aad qayb ka noqotaan hadduu Allah awoodda la ogolaado. Nala socda. Maanta barnaamijkan wuxuu ka imanayaa Camps Bay iyo Cape Town ee dalka Koonfur Africa.
Xaqiiqatan ayaan le meeshan marka hore iguma jirin inaan imaado qorshaha. Asxaabta ayaa si deg deg ii geliyeen, ay dhaheen markaan baashaal baan aadaynaa. Isma dhehaynin South Africa ayaa laga soo helayaa meelo saan u qurux badan lagu baashaalo. Magaalo waxaan ka aaminsanaa iyo waddan dadka lagu dilo oo lagu dhaco, laakiin hadda waxay ila noqotay waddamada xitaa aan soo arkay ee reer Yurub waddan aad iyo aad uga fiican. Saaga waxaa noo diyaara inaan magaaladii Cape Town explore garayno. Table Mountain aan u soconaa insha Allah. Magaalada magaalo muhiima waaye, magaalo qurux iyo taariikh isku darsatay waa. Marka inaan si fiican usoo explore garayno oo aan wax ka soo barano oon waqti kusoo qaadano oo asxaabteen magaalada degan la soo quraacno, intaas samayn doonaa maanta insha Allah.
Meesha waxa ugu mucjisada badan waxaan waa aboo fiiri, waxaan inaan kugu dhaariyo, fiiri aboo fiiri.
Buuri janta kundisha moodaa.
Maanta meesha geli rabtid qaacaas waaye. Meesha aa leedahay oo adiga privateka ku ah waa inta yaa abo privatekaaga waa kaas your privacy. Adaa iskale. Cali Falaaxina waa kuu dalbanaa, Cali Falaaxayga kuu dalbanaa, ninka sabdhahay adiga waaye Cali Falaaxay waa dalban yahay. Meeshaan meeshii oo waxaa waaye loogu talagalay odayaashii inay ku baashaan af wad arag xeebtan waa kaasaya wad kale dabagaabkaaga adoo wad. Meeshaan meel cajiiba waaye. Waa jeclaan lahay meesha inta la ii raro in la ii geeyo Muqdisho, saa intaa ayagoo saas ah xeebta Liido la ii ageeyo.
Raalli hada, baabuurkaan sugaynaa. Waxaan joognaa weli xaafadda. Waad arkaysaan meeshaan degannahay waa halkan. Waddankan Koonfur Afrika waxa laga sheegay iyo waxa yaalla waa kaaf iyo kala dheer haddaa maqli jirtay. Waddankan Yurub iyo galbeed waxa u yaqaana ma laha. Waxaad dareemaysaa dal hormaray oo meel walba ay nadiif tahay oo aan wax qashin arkaynin, dhismayaal qurux badan leh.
Weligay ma soo marin horta, taas waan qireynaya maanta. Ebedkeyga reer Nairobi iska ahaa, waxaan u aqoonsanaa capital of Africa intay Nairobi tahay, laakiin hadda kadib qofkii dhahaa capital of Africa waa Nairobi, waa isdagaalayna aniga asiga.
Maxaa isu dagaalaysaan?
Hadee waddankaa maad aragtay miya clipyada dadka Afrika ku dhex yaala.
dhex yaalla?
Waxaa Nairobi ma yaaliinba. Buurashaas iyo caalamkan dadkan ay ku nool yihiin Nairobi ma yaalo mise lagama helo.
Saaxiibayaal, gaarigaan soo galnay, gaariga taxigaan dalbanay, waxaa wadaba nin Soomaali ah. South Africa taxi haddaad dalbato, qofka ugu horreya kaa qabanaya Soomaali waaye. Marka saas la soco, meel ka Soomaali waa joogtaa, alxamdulilah.
Ayaan le meesha aan dhex taagannahay waa bartamaha Camps Bay. Waa xaafadda aan kusoo degnay ee Cape Town kasoo degnay. Xaafaddan waxay ka mid tahay meelaha ugu qaalisan Cape Town, laakiin Cape Town keliya maahan iyo South Africa in general ba, adduunyada meelaha ugu qaalisan ay ka mid tahay. Guryaha ku yaala.
Maxaa ku mutaysatay qaaliga intaa leeg?
Waa Ilaahay nature qurux badan oo siiyey. Sidaa u jeedid, meeshan waxaa ku yaalo buurtan caankaayo oo la yidhahdo The Lion's Head. Dhinacan kale haddaa fiiriso, inkastoo ceeryaamo badan ay ku jirto, buurtii Table Mountain ayaa iyadana ku taalo. Guryahan halkan ku yaala iyo maqaayadahan quruxda badan dhabarkoodana way ku teedsan tahay, macnaha meel walbaa laga arki karaa buurta. Guryo waaweyn oo qurux badan oo buurta iyo baddan xeebtan quruxda badan aa aragto u dhexeeyo ayaa meeshan ku yaalo. Marka waxaa lagu qiimeeyaa guryo waxaa ku yaala 30 milyan oo dollar xataa qaarkood lagu qiimeeyo, ilaa 700 oo milyan oo rand, oo dad adduunyada dadka ugu qanisan ay gateen. Waa meel aad u qurux badan, meel nabada.
Marka
Yaa marka meeshaan alaab yaa tiri?
Waxaa dega dad celebrities, maaragtay, filmmakers, dad adduunyada caanka ah, dad lacag haysto, dad rich ah oo macnaha Ilaahay hanti siiyey, adduunka hanti Ilaahay ku siiyey, dadkaasaa dega meeshaan.
Safarkeena ma istaagin, waa sii wadan doonaa, saaxiibayaal, laakiin hadda halkan waxaan rabnaa inaan kafee ka qaadano. Safarkeena wuu sii soconayaa, sidaa noola socdo. Zakariya, Zakariya, soo dhowow saaxiib, waa ku salaamay.
Waa dhawaa, bro.
Zakariya waa tagsilihii markaa dalbanayba ninka ugu horreeya oo qabta Soomaaliya u ahaa. Tiimkeena ninka na wado waaye. Inkastoo kaamirada ka xishoonaya, haddana waxaan rabnaa bal inaan la sheekeysano.
Ninka ragga waxaa loogu baahan yahay adkeysi mar walba. Haddii waxaa leedahay adkeysi, shaqadan waa fahmi, is easy waaye. Waxayna dhaantaa shaqada oo dukaamaka locationka laga shaqeeya ay dhaantaa koostan waa madax banaan tahay. Shaqadaada xil alaale xil rabtaa soo geli kartaa, xil alaale xilligaa rabtana waa iska jiifa kartaa. Marka tan shaqa adiga xor u tahay waaye. Haddii gaariga adiga iska leedahay waa kasii macdaha markaas oo gaari aad leedahay soo qaadato, magaalkaaga ka shaqeysay, cidna ma u baahnid. Nin facaane gacanta ma u horseysid oo ma dhehaysid macnaha bishii wax isii. Nin xooggiisa ku shaqeysaya to magaalkiisa wax kasoo dhacsaya. Marka shaqadan saasay ku fiican tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Zakariye, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah.
Bismillah, ayaanle saaxiibkii, ha noolaad, soo dhawo, kusoo dhawo Cape Town. Maanta waxaan joognaa Table Mountain. Waa mid ka mid ah mucjisooyinka toddobada mucjiso ee dhanka dabiiciga markii la yidhaahdo, mid ka mid ah waaye Table Mountain. Sababta loo dhahayna waa waxay u samaysan tahay sida miiska oo kale ayay table u tahay, u siman tahay. Halkan dad aad iyo aad u tiro badan adduunka meelo kala duwan ka yimaada usoo dalxiis taga sanad walba. Meesha aan taagannahay ilaa cirifka meesha ugu sarreyso cable ayaa na wadi doona, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Cablekaas wuxuu u jiraa cirifka ilaa halka aan joogno 1 kilometer. Kor waa magaalo kaleeto iskeed, waxaa ku yaalo maqaayado, coffee shops, dukaamo dhar laga gato, meelo lagu socdo. Not only in cablekan lagu fuulo, waxay kaloo leedahay hiking ama exercise ayaa dad u fuulaan oo kugu qaadan karto ilaa 2 saacadood inaad fuushid, sometimes 2 saacadood iyo bar, hadba sida aad fit u tahay ay ku xiran tahay.
سبحان الذي سخر لنا هذا. Rag waa kuwan, akhyaarta waa kuwan ah. Maxamed, ma ficlan, laakiin inaan wada raacna ma ahayn. Almiina in wax naga harara ficlas. Walaa lama wada raaca waqti. Waa inaan wada.
The reminder that Table Mountain is a national park. We ask that you respect the environment at all times, no chipping of rocks and stones, and no picking any flowers. Your return tickets to please keep safe to come back down again. As we top, we'll be reaching the heights of 1,067 meters above sea level. That's approximately 3,500 feet. Your exit the left-hand side, in the main building. Thank you and enjoy.
Caadi ma wallah.
This is best experience ever.
F F.
Fiigta sare ee buurtaan soo gaarnay. Marka magaaladii oo dhan waa naga hooseysaa. Haddaa maqli jirteen daruuraha dushooda, waa kuwana daruuraha dusheeda, waa sidan Table Mountain National Park. Marka halkan aan joogno waxa naga hooseeyo aad arkaysaan. Haddaa maqli jirteen daruuraha korkooda, waa kan dadkan hadda daruuraha dushooda saaran yihiin. Magaaladii iyo dhulkii aan ka nimid waxay naga hooseeyaan wax ka badan 2 kilomitir oo hoos loo degayo. Marka halkan aan joognaa aadaynu u qabowdahay, aad iyo aad u qabowdahay. Khibrad la yaab leh, xiiso badan leh. Dadka halka yimaaday dad waayeelaha ku jira, dhallinyaraa ku jirta, dad dhexaadaha ku jira. Marka waa kaas halkan oo kale qofkii raba marka inuu socdona waa socon karaa, meelo badan socod lagu tegi karaa.
Rag baa markii kor lasoo fuuray jaakada ka gata meesha ee xaaladdii ku adkaatay. Meeshaan qofkii Cape Town yimaado ama soo booqdo oo aan halkan imaan, safarkiisa horta waxba kama jira. Halkan iyo meel la yidhahdo Robben Island oo xabsiga Mandela oo ku xirnaa iyo rag kaleeto oo midabta koorka ka dagaalamayay. Waxaan ku dhex jirnaa xilligan aan kula hadlayo. Caad magaaladii nooma muuqato, daruuriyaan ku dhex jirnaa. Saqafka ugu sarreeya Table Mountain aan saarannahay. Wasaaradaha dalxiiska dalkan aan maamulo si yacni xirfad sare leh ayaa aad iyo aad loogu maamulaa, dadkana ku qanacsan yihiin, amnigooda iyo badqabkooda iyo intaba loogu fikiraa.
Aad iyo aad iyo aad. Marka lacag socoto waayo.
Lacag socoto waa, lacag socoto waa.
Ayaale, experience-gan waa experience amazing ah. Horta waxay ku fiicneed waqti oo qorax iyo ay jirto magaaladan hoos ka arki karno, laakiin waa arkaysaa buurta meesha ugu sareysaan joognaa. Waxaan ka saraynaa 3000 iyo dhowr boqol oo feet aan ka saraynaa dhulka caadiga ahay. Marka duruurtaan ku dhex jirnaa. Hadee ragga qaar waa qarqareen, aniga kamid ahay. Hal jaakad xataa ma gadan, macnaa laba jaakadaa gatay. Nafta orday kugu aamintaa maqli jirte. Qof walba oo meeshaan imaado waa nin walaalkeen oo si fiican dadku casuumo. Dad badan oo madax Soomaaliyeed oo meesha ku casuumay, nin walba waxbuu ka qoraa. Maanta annaga waxbuu naga qora, laakiin hadda inta kuma sheegayno. Ya.
Meeshan weli waxaan saarannahay cirifka ugu sarreeyay Table Mountain. Halkan qariiradan waa magaalada Cape Town ay soo koobaysaa. Halkaas geeskaas ugu horeeya meeshan waa meeshaad ka soo degteen, Cape Town International Airport. Halkan waxaa ku yaala xabsiga Mandela. Meesha aad degantihiin hadda, buurta aan joogna halkaanay ku taallaa. Halka aad degantihiin, xaafadaha aad degantihiin oo Camps Bay areadan meelahan waaye. Cirifka ugu sarreeya Afrika ugu shisheeya waxaa la yidhahdaa Cape of Good Hope ama Cape Point, oo meesha Afrika o dhan ay ku dhammaato. Waatana waxaa ka dambeeya waa bad, kadib qaarad kale gelaysaa. Waa cirifka waa ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Marka kan wuxuu soo koobayaa magaalada Cape Town. Halkan geesaha dhinacyada waxaa ku yaala caalamka magaalo walbeeto inta kilomitir ay kuu jirto. Hadda Washington oo kale waxay kuu jirtaa 12,000 oo kilomitir. London waa tana 9,600. Ankara, Nairobi waxay kuu jirtaa 4000 oo kilomitir. Oo marka hadda Cape Town meeshan aad joogtid, New Delhi, India, Singapore. Halkan waa Port Elizabeth, magaalo ka dhex ka mid ah waaye South Africa dhexdeeda, 600 oo kilomitir basay kuu jirtaa.
How you doing?
Maanta wax badan aan qoray. Rag badan oo meeshaan miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaan halkan iyo bulshada Soomaaliyeed ku leh noogu yimid. Sida Professor Yaxya Caamir, madaxweyneheenii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mid walba waxaan ka qoray, waxbaan ka qoray, laakiin halkan ka sheegi maayo, laakiin midii Ayaanla aan maanta ka qoray waa sheegaa. Ayaanla mar dhexe aan soo marayno dhulka iyo cirka meel u dhexeyso oo intuu hoos fiiriyurnimay oo qaladaa sameynay. Waxay ahayd shan lix nin oo Soomaaliyan aan isku soo raacna ma ahayn in qayb ay hoos noogu harto, haddii qayb dhimato qayb noo badbaado. Marka nin xoogaa Soomaalinimada ee weli ku dambeysa waaye, noolo waa leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay soo dhowo.
Sababtoo ah xisaab qalad isku dhuftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax baa kala raac.
Aad iyo aad, aad iyo waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Hadda waxaan joognaa meesha loo yaqaano Cape Point oo ah cirifka ugu dambeeya ee Africa. Halkan wixii ka dambeeya waa bad. Marka meeshan taagantahay marka dhulkaama xaggee waxaa ugu dambeeyo dhul oo dhinacan Cape Point xaggeeda, afarta cirif ee adduunyada mid ka mida waay. Marka Cape Point meel amazing ahaan joognaa, waa aragtaa.
Maanta o dhan inta tag, inta gal, inta tag. Jawigaan hadda anagu ku jirno soo dalxiisaa ku jirnaa ma dhihin, waa dhibanaxanaa. Laakiin waxyaala cajiibka waxaa waaye taariikh fiican waaye inaan joogno cirifka ugu dambeeya Afrika.
Maxaa ku dhacday?
Barafa.
Baraf ayay kore.
Ayaa lada soo saartay kaaka.
Horta waayaha nolosha markaad fiirisid wax badan aad baranaysaa. Innaga maanta dhaxan iyo qabow iyo hawshaas waxaan u maraynaa inaan bal aragno wax macno leh oo aan rabno dadka inaan la wadaagno, oo ah nolosha ay dadkan samaysteen. Koonfur Afrikana waxay ku faanaan inay joogaan qaybta ugu fog ee koonfureed ee Afrika. Italy, Canada, Angola, Zimbabwe, Ireland, United Kingdom, yeah, sewa adiga France waa kana, Spain, Turkey, USA, German. Marka jarjarooyinkan loo sameeyey aad iyo aad kow iyo laba ma mahad celin karna. Maxamed Xasan saaxib, thank you very much. Maanta waqti fiican aan gelisa saaxiibo magaalada.
Buur kale miyaa tan?
Buurtii tana.
Ama access waa.
Mama baalkii waa halkan xargaha ku xirxiraya mujida baalkana soo qaaday cable.
Laakiin
Haddaad si fiican u fiirisid, xargahana celcelinayo.
Waxaan isku aaminay birahaas waa xargahaas waaya.
Laakiin ma soconaya maqdad waa xiran waa.
Ah, kuwan waa xiran yihiin.
Isbeer waa.
Wallahi Maxamed, meesha caadi ma saaxiibo.
Dukaanka dharka laga gataa ku yaalo iyo giftiyada qofka gadanaya. Maqaayada kale.
Ha haye, dusha saraa joogtaa, haddana waxa lagu keenay adeegaagii. Meel walba fursadaa laga raadinaa timeno, meel walba fursadaa laga raadinaa. Dusha sare xataa ganacsiga lagu keenaa meeshaan. Ya bini'aadam kasuu fakeraa ya.
Dana dhowr company ku yaal already. Qof pizza sameynaya, qof burger sameynaya, qof juice oo kala duwan yihiin.
Aad iyo aad aad u qurux badanta. Thank you very much.
Same.
Waa soo gaarnay dhulkii aan nimid hadda, alxamdulilah, waa nabad qabnaa, ammaankeennu waa sugan yahay. Qaladkaan galna waxay ahayd inaan kulligan israacno. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeennii koobnaa ee ku saabsanaa safarkii aan ku tagnay buurtan ka mid a mucjisaadka adduunka ee ah buurta ugu dheer waddanka Koonfur Afrika oo aad loogu soo dalxiiso ayaan intaa kusoo gabagabaynayaa aniga saaxiibaday. Waa taariikh fiican, waa aragti fiican, waa waaya aragnimo cajiib ah waan ka helnay halkan. Waxaana ay kutusaysaa dadku hadday isu tashtaan inay wax badan samayn karaan. Magaaladan yar ayaan joogno dhaqaalo fiicana ka soo gala. Intan yarta ay sameeyeen oo aad arkaysid, ugu yaraan inta kambani la siiyey isagu maamulay, intaana qof maalin walba lacag ka sameeya, saacad walba lacagaa u socota. Marka waxyaabahaas waxay ka mid tahay aragtida ugu weyn ee adduunka maanta lagu halgamayo. Waxaa ka mid ah dalxiiska. Dalxiisku wuxuu qayb weyn ka yahay dhaqaalaha dowladaha maanta waxay isku haystaan. Magaalooyinka waaweyn ee adduunyada waxay ku tartamayaan inta sanad walba dalxiis u timaada. Qofkaa dalxiis ka yimaada lacag badan uu ku luminayaa meeshaas, lacag uu isticmaalayaa, hotel uu degayaa, maqaayad wax ka cunayaa, dhar uu iibsanayaa, waxaasoo dhan waa lacag kusoo noqonaysa waddanka. Marka lacag adag ayaa dalkaas soo galaysa marka dalxiis la sameeyo. Meelo sidan oo kalea ama ka qurux badan waa leenahay oo dalkeenna ka mid ah. Meelahaas ha laga fakera si aan ku maalgashan lahayn. Barnaamijkana guud ahaan intaa ayuu ku dhan yahay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa saaxiibada casumaadda noo fidiyey. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.